Marka saasa ay kaliftay iyadoo xabeebta aan leeyahay haddana meesha inaan imaado. Murwooyin iyo mudanayaalba, dadka sharafta leh oo ehelka ah oo dhiigga iyo caqiidadaba walaalka ku ah halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadiinta, wasarada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, barlamaanka, golaha degaanka, mas-uuliyadda Islaam Ciisa wuxuu yidhaahdaa salaanta nin waliba meeshuu leeyahay ha ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh innagoo nabada oo amniya oo bishii Ramadaan ku jirna oo Ilaahay darti u sooman haddaynu danaheenna halkan isugu nimi oo layna tusay dowladdii hoosoo shaqaynaysa oo aad loogu faraxsan yahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib, maayarka ayaantii ugu horraysoo la magacaabay, waxaan u malaynayaa aniga iyo Cartan iyo ragaannu ka mid nahay, ninkii meesha laga kaxeeyey baanu wadannay. Waxaa la yidhi waayeelku beenna ma sheego, waxna ma qariyo. Maalintii waxaan idhi dowladdii Maxamed Siyaad baa qof buul laga dhigi jiray, markaasaa la yidhaahdaa hebel xaggee laga galay? Kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray, kacaanku ka dheereeyey. Axmed Barro aada u shaqeeyey baanu markaa rabnay. Run baan sheegaya, dad badani wayla qabaan laakiin waa qarinayeen. Ninkii waa isbedeley, ninkii waa shaqeeyey, raggiisuna waa la shaqeeyeen oo ammaanta waa la leeyahay. Waayo waxaan ogahay dowladaha adduunka, horta Carabta in badan baa tegay, Carabta, Khaliijka horta kulligii waa tegey, Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Imaaraadka saddexdaba ciqaamad baan ku lahaan jiray. Masar waa tegey, Ciraaq waa tegey, intaa garanayo, Gadar waa tegey. Ninka madaxda ahi hadduu tuug noqdo, inta ka hoosaysaana tuugay noqotaa, waa xaqiiq. Ninka madaxdaabaa laysu ekaysiiyaa si uu maaragtay kuu dallacsiiyo. Hadduu daacad yahay oo wanaag wado oo shacabka u shaqeeyo, nin waliba wuxuu odhanayaa ninkaas ha ku jeclaadee waddadaa mar. Marka maayarku hadduu toosan yahay, xildhibaanadu waa toosayaan. Laakiin meel kalea waxaa la ii sheegay xoogaa ka bedelan arrintaa. Degmo aanina ka fogayn baa maalin niman baan waraysto, waxaan idhi war meeshaan fadhiisan weyday xaggee beledu kaga jidhaa oo hadba maayar la bedelayo? Hadba nin ragga meesha degaanka u ah oo xildhibaanada qayb xaggiisa ka soo jeedaan baa wuxuu yidhi war geelii baa galley loo waayey, geelii baa galley loo waayey. War hadda dhegaysta, war nimayahow, halkaa haddii la aado waa la fashilmayaa, haddii halkaa la aado waa la fashilmayaa. Waxaan leeyahay meeshaas mustaqbal baad leedihiin, dhallinyaraad tihiin. Aniga iyo ragga da'dayda iyo kuwa igu dhow way iska tegayaan, idinka iyo ilmihiinna mustaqbalkoodii weeye. Ninkaasi hadduu wax wanaajinayo gacan siiya oo la shaqeeya, ajarna waa helaysaan, carruurtiinnana beer baad u falaysaan wanaagsan. Taasi waa intaa. Midda kale, hadalkii Jaamac Dhagadheere ka hadlay oo ahaa dadkeenna inaynu wax la qabanno waxaan qaban karno, waxaan anigu odhan lahaa afur ha la sameeyo, afuur ha loo yeero dadka reer Garowe. Waxa weeye magaalada weyn baa qoyaan ku dambeeyey. Dadka reer Garowe afur ha la sameeyo, ha loo yeero, lacag ha la ururiyo, lacag reer Garowe lacag ha ururiyo. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa. Islaamka insha Allahu ducada inoo khatimaya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay bisha Ramadaan dunuubteenna ha dhaafo. Aynu iscafino, aynu iscafino, waa bil Ramadaane, cafi aliyo masaabax.
Dhammaanteed meesha ku dhan tahay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan si gaara jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo ciddii ka soo shaqaysa xafladdan quruxda badan, si gaarana kala fadhiga caasimadda Puntland. Hawl qurux badan bay soo bandhigeen runtii oo mudan in lagu ammaano, looga mahadceliyo. Si gaara idinkaga mahadcelinaynaa. Runtii qofkii danta guud wax gashtaahi taariikhdaa xusi doonta, adduun iyo aakhirana wuxuu ku leeyahay abaal buu ku leeyahay. Marka cid kastoo wanaaggaa ka soo qayb qaadatay, quruxdaa ka soo qayb qaadatay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Si gaar waxaan rabaa inaan degmada ku ammaano. Documentary-ga aan daawanayna waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yar yara oo la aruuriyey oo waxbarasho loo sameeyey, meel la dejiyey. Runtii wax ka qiimo badan oo la samayn karaayo ma jirto. Dowladdiina waa joogtaa u malaynayaa. Nidaamkaas in aad loo ballaariyo yaan boorin lahaa anigu. Wanaaggii aad samayseenna Allah idinka abaalmariyo, cid kastoo ka soo qayb qaadatana Allah idinka abaalmariyo. Si gaarana maayarka waa ku ammaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka ila sogotiya, waa mahadsan tahay, suldaan. Waxaa sidoo kale ila soo dhoweysaan.
Waxaa la doonayaa midnimada kow idinku inaad wax ka bilowdaaniin. Idinka haddaydaan idinku midaysnayn wax qaban maysaanin. Haddii aydan idinku waxa laydiin igmaday ayan idinka imaan, fulliinkiisu iyo mas-uuliyaddiisuna cid kale keeni mayso oo heli mayso. Marka waxaa loo baahan yahay baahidu inay meel walba gasho. Deegaanku ma ahan magaaladu intay ka koobanto ilaa Laaca Dheere ilaa laanta hawada ma ahan, way ka baxsan tahay. Culaysyo badan oo ka baxsan magaalada baannu ognahay, haddase aanaan sheegayn. Marka waa in baahida dowladda ama degmadu ay qabanayso ay ogaataa inay ka baxsan tahay inta dhibtu ka jirto ama wax kaqabadka u baahani inayan ahayn magaalada dhexdeeda keliya, oo sida magaalada dhexdeeda loo qurxiyey oo aynu arkaynay inay deegaanada kale oo miyiga ahina ay u baahan yihiin in loo ilaaliyo. Taa intaasaan ka leeyahay. Nabadgelyadana waxaan ka leeyahay, wargoortii ceelal iyo heshiisaa xoolo biyo cabbaan. Haddii magaalada dhexdeedu ayan nabad ahayn ama dhibi ka jirto, yaa dee ma jirto adduunka meel cidlaah oo jasiirada oo aan la degin oo laamiyaal leh oo guryo dabaqlaahle ma jirto. Meel kasta oo toombalaan leh oo sharaf leh ummad baa ku nool. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa, waa yeel waayaa la yidhi, wayannagaan isyeelyeelayn. Waxaan leeyahay anigu sidii raggii iga horreeyaba u sheegay, baahi baa carriga ka jirta. Anigu xoololeydaan ka mid ahay, dhulka waan waraystaa, in badanna waan tagaa. Culays badan baa jira. Culayskaa maanta waddanka ka jira, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaateena, waxaan aaminsanahay aniga aragtidaydu wax meel inoo ka yimi ma ahan, waxaynu innagu sababsannay wey. Sababtoo ay ku tahay ilaahnaq ma waayin, nabad ma waayin, nolol ma waayin. Waxaa innaga culayska inala ah waa run oo jira, waxa dabooli kara hal daruura oo maanta waddankaa cayinta oo cabtiina baa qayladaas iyo dhibtaa iyo caatadaasi ku haraysa. Haddana ma awoodi karno inaynu keenno. Yaa marka awoodi kara waxa intaa leeg tabarteedu oo intaa baahideeda bi'inaysa inuu keeno? Yaa awoodi kara? Allaah baa awoodi kara, Allaah baa awoodi kara. Mudnaanta koowaad aynu siinno baahideenna inaynu u geysanno, gacmaha u dhiganno Allaah. Markaynu Ilaah isu dhiibno, isu bihinbihinno, u codsanno, Baahideennu way haraysaa. Markaas wixii ka dambeeya waxaa day suuyan, waxa ka sokeeya day, wixii hoos ahaan bili'aadan ahaan innaga tabarteennu tahay aynu isaga gurmanno, aynu iska kaalmayno, aynu ka shirro.